10-ka shay ee tilmaamaya qofka maamulaha inaanu professional ahayn. Si yaroo kooban, 2 minute, waxaan kusoo koobayaa 10-ka qaladay galaan maamulayaashu, dadka managersku. Qaladka koowaad waxa weeyaan, anigoo si deg dega u oranaya, الاهتمام بالتفاصيل. Ninkii maamulaha inuu dhammaan shaqadiisu noqoto inuu detailskii hoose shaqada uu ka shaqeeyo, oo maalin kasta shaqaale hoosaadku waxay ka shaqay lahaayeen isaguu ka shaqeeyo, isagoo iloobaya big picturekii, istaraatiijiyadii, policyyadii, xidhiidhadii, wixii kale isagoo ilaabaya. Waa qaladaad la galo. Qaladka labaad waxa weeyaan الإدارة بالإرهاب. Qofku inuu ku maamulo cabsi: hebel waan ku eryayaa, lacagtaan kaa jarayaa, waan ku hoos baan kuu dhigayaa shaqada haddaad qaban weydo, oo markaa cabsi uu ku maamulo, gebigiis maamulkiisu noqdo. Qaladka saddexaad waxa weyaan عدم الحضور, inuu isagu sooba xaadiri waayo meesha goobtu ka shaqaynayay oo markasta la waayo. Qodobka shanaad waxa weyaan عدم التعاطف مع العمال, inuu nimankii shaqaalaha uu runtii la tacaatufi waayo. Mid baa xanuunsanaya, mid baa hooyadii dhimatay. Markaa hooyadii baa dhimatay yidhahdan iyo dhib ma lehe, laakiinse intaad maqan reportkii soo qor. Waa qaladaadkii runtii galaan, qofkuna uu nacaya qofka la tacaatuf waaya. Ka shanaad waxa weeyaan عدم التحفيز, in qofkii dhiirigelin weydo. Dhiirigelin qofka shaqale kama soo haro. Qaladka lixaad waxa weeyaan عدم muxaa الإرشاد. Dadka qaar baan shaqada u cadayn. Shaqadii haddii aad siday tahay ugu sheegi weydo, hagi weydo, qofkaasi akharka waxa waa uu ku nacaya. Qaladka kaa kusii xigo waxaan عدم الوضوح. Ninkii maamulahu meeshuu socda aan garanayn, vision aan lahayn, ahdaaf aan lahayn, iskuulku sanadkan halkuu gaaraya, 5 sano haduu ka gaara, waxaasi aanay jirin. Qalad kusoo xiga waxa weeyaan التفضيل بين العمال. Shaqaale inuu kala jeclaysto, uu hebel soo yaro dhawaysto, kan yaro fogeeyo, mid la saaxiibo, mid shaaha la cabo, midna uu sharaabka la cabo. Waxaa kaloo qaladka Maxamed النقد العام. Markuu naqdi jeedinayo iyagoo wada fadhiya, inuu yidhaha hebel adigu ninka ugu xunbaata, oo la wada maqlaayo, ama ardayda ay maqlayaan ama shaqaalihii kale wada maqlayaan, taasina waa wax nacayb keena. Ka ugu dambeeyana waxa weeyaan عدم التقييم, isagoo u qiimeyn shaqaalihiisii, oo qofkii sanadkan wax qabtay aan qiimeyn, oon runtii de wuxuu u qalmaayay aan siinin. Qiimeyn la-aantaas waxay keentaa qofkii shaqaalihi inuu isu dhigto, inuu is tiraahdo arad cidna ku qiimeyn meesa, maxaad ka daalaysaa? 10-ka qalada ugu waaweyna runtii kutubtuna ay sheegaan waa 10-ka. Aad baan idinku mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.